Ikhwaani, waxaa yaab leh oo runtii wax qalbigu uu la murugooda ah, maanta oo lagu jiro qarnigii 1435 lagu jiro, oo Nebiga sala Allahu alay wasalam 1400 oo sano ka badan ay ka dambaysay, in maanta dad muslimiin sheeganaya oo weliba islaamnimada ku dhashay oo Muxamed iyo Faarax iyo Xasan la yidhaahdo ay isku dilayaan qabyaaladii Nebigu uu zuuliyey maalinta islaamka uu bilowga ahaa. Subxaana Allah. Ikhwaani, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo hadda taagan oo runtii qalbigu uu la dildilaaco dad masaakiin ah. Hadda maxaad wax kale ka sheegaysaa? Waxaa la yidhi mayd waxaa ugu dambeeya kaa la sii wado, iyada oo la dhahayay Soomaaliya hadday heshiisay, hadday dibu heshiisiin gashay, hadday wanaagsanaatay, hadday saan tahay, in maanta qabiil laysugu laynayo oo dagaal laga hurinayo waddankii. Wax lala yaabo weeye. Waxaan la yaabay mujtamaca xataa waddamadan qurbaha marka la joogo, ilmihii waxaa lagu barbaariyey oo lagu koriyey qabiilkii. Ma gaalnimaa ilmihii laga ilaaliyaa? Ma diintii baa ilmihii la baraa? Ma tarbiyadii baa ilmihii la baraa? Mase dadka muslimiinta ahaa ee walaalihiis ahaa baa lagu diraa? Cunug yar baa dhumay baa la yidhi, waa sheeko dhacday, jidkaa laga soo qabtay. Markaasaa qabiil uu yahay iyo meel uu ka yimid baa la garan waaya. Ilaan qabiilka Alla wuxuu yidhi litacaarafuu, inaad isku garataan. War magacaa hebel hebel, qabiilkee tahay baa la yidhi. Suu yidhi ma aqaano. Cunug yar muxuu ka garaya 6 sano jira qabiil? Markaasaa la yidhi, nin baa yidhi balukaadii qabaaishaan u tiri, ama reer hebel baa tahay? Suye ma ihi. Qabiilkiisi baa la sheegay, ma reer hebel baa tahay? Suye ma ihi. Markaasaa qabiil baa la sheegay, ma reer hebel baa tahay? Suye maya maya, kuwaas waa nabcahay weye, kuwaas waa necabnahay, kuwaas waan isnecabnahay, kuwaas waan islaynaa, ma is arki karo. Odaygii baa yidhi reer hebel kuwa islaayaan waa reer hebel, reer hebel loo geeyo. Waxaan gaaray wallaahi ikhwaani oo aan aragnay qisas dadkii maanta masaajidka kuwa ku jira in uu qofka kale qabiil uun ku qiimeeyo, qofka waxtarkiisa qabiil lagu qiimeeyo, siyaasadiisa hadduu siyaasi yahay qabiil lagu qiimeeyo, midka qabiilkiisa la yidhahdo waa mujaahid, waa geesi, waa nin rag ah, midka qabiilka kaleana la yidhaahdo waa mid dulli oo qabyaaladaysta. Oo Alla wuxuu yidhi waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Isuma aada keeni karteena, Allah isu keenay. Islaamnimada diinta isu keentay dadkan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، في هذه الخطبة سوف أتحدث إن شاء الله تبارك وتعالى عن أول الأعمال التي قام بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد قدومه في المدينة. وهذه الأعمال إن دلت على شيء تدل على أهميتها وأولويتها على غيرها من الأعمال الأخرى.
وسوف أتحدث عن ثلاثة من هذه الأعمال لأهميتها. أولا، بناء مسجده الشريف. ثانيا، المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار. ثالثا، التصالح بين الأنصار. Nebigu markuu soo hijrooday ee magaalada Madiina uu yimid, acmaashii ugu horeysay ee nebigu uu qabtay sala Allah alay wasalam, waxayna na tusaysaa acmaashaasi ahmiyadda iyo qiimaynta ay mujtamaca ku leedahay. Waxaanan ka faa'iidaysanaynaa wixii nebigu uu hormariyey inaan hormarino, wixii nebigu uu dib dhigay inaan dib dhigna sala Allah alay wasalam, wuxuu nebigu nagu booriyey inaan qaadano, wuxuu nebiguna yidhi ka tagna inaan ka tagno. Camalkii ugu horeysay ee nebigu uu bilaabay sala Allah alay wasalam markuu Madiine yimid wuxuu ahaa inuu masaajid dhiso. Walidaalika waxaad arkaysaa nebigu wuxuu degay Quba, maalmuu joogay, masaajid buu ka dhisay, Masjidu Quba. Madiinuu yimid nebigu sala Allah alay wasalam, masaajidka nebiga Masjidu Nabowi sal Allah alay slam fi lmadiina ayuu dhisay nebigu sal Allah alay wasalam. Markuu nebigu labada wiil agoontaa dhulka ka iibsaday oo meeshii hashiisu fadhiistay, asagoo dhahaya dacuuha fa inaha ma'muura, daaya way amran tahay, iyadoo jidadka Madiino wareegaysa ilaa ay meeshaa fadhiisatay ayuu nebigu wuxuu yihi hada almanzil, meeshaan way meeshaan degi lahayn. Nebigu wiilal agoomma oo lahabuu dhulkaa ka iibiyey sala Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu bilaabay masaajidka inuu dhiso. Waxaa yaab leh, maca inuu nebigu ahaa sala Allah alay wasalam ambiyadii Ilaahay weliba midka ugu fadliga badnaa, maca inay saxaabo badan oo xoog leh oo muhaajiriin iyo ansaar isugu jira nebigu ay la joogeen, nebiga ay la joogeen sal Allah alay wasalam, nebigu masaajidka wuu la dhisayey oo gacantiisa buu ku dhisayey sal Allah alay wasalam. Waxaa arkay Camaar ibnu Yaasir nebiga oo dhoobadii xambaaraya oo dhagaxii guraya oo bulukeetigii qaadaya. Markaasuu intuu laba bulukeeti qaaday, nin dhalinyaro xooggan buu ahaa, ayuu wuxuu yidhi middaana nebigaan ka qaaday sal Allah alay slam, waa middii nebiga booskiisii weeye, anaa kaga filan oo xambaaraya, middaana naftaydaan ka qaaday. Markaasuu nebiga ibnu Sumaya, linnaasi ajrun walaka ajraan, dadka waxay leeyihin hal ajri, adigu labaad leedahay. Wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam wa aakhiru zaadika sharbatu min allaban, sahaydaada adduunka kugu dambaysood kaga tegi doontana waa caana aad cabtid. Wa taqtuluka alfi'atu albaaqiya, waxaana ku dili doontaa kooxda xadgudubtay baa ku dili doonta. Nabigu sal alla ly slam khawaarij baa dishay. Nebigu markuu dhisayo oo uu dhoobada qaadayo oo uu leeyahay allaahuma ina alcaysha cayshu alaakhira, riwaayad kale allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, allow khayrka aakhira khayr aan ahayn ma jiro, allow nolosha aakhira mid aan ahayn ma jirto, faqfir lilansaari waalmuhaajira, ilaahu ansaar iyo muhaajiriin u dambi dhaaf, fansur ilansaara waalmuhaajira, ansaar iyo muhaajiriin ilaahu u dambi dhaaf. Ayaguna way gurayeenoo waxay dhahayeen lain qacadnaa wannabiyu yacmalu, haddaan fadhiisana nebigoo shaqaynaya, daaka mina alcamalu almudallalu, waa camal aan ku dhunnay wey camalkaasi. Ilaa masaajidka intuu dhammaystirmay uu qur'aanku kusoo degayay ammaanid la ammaanayo masaajidkaas iyo dadkii dhisayey, oo alla uu leeyahay laa taqum fiihi abada, masaajid kaloo laga sheekaynayay, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, masaajid taqwo alla lagu asaasay maalintii ugu horreysay ayaa mudan inaad istaagtid. Masaajidka Quba iyo masaajidka nebigaba aayaddu way ka hadlaysaa sal allah alay wasalam, labada masjidba. Masaajidka ikhwaanii dhismaha nebigu uu ku bilaabay masaajidka waxay ku tusaysaa mujtamaca waxa ugu horeeya oo ay u baahan yihiin waa in masaajid ay helaan, ay ku tukadaan, ay ku cibaadaystaan. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa waa alla yidhi, waa kuwa haddii dhulka la makaniyo la dejiyo salaada ooga. Salaada xaggee lagu ooga haddaan masaajid jirin? Waa camalkii ugu horrey nabigu qabtay sal allah alay slam.
Camalkii labaad oo nebigu uu sameeyey sal Allah alay salam wuxuu ahaa almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriintii soo hijrooday iyo ansaartii magaalada deganaa markay magaalada isugu yimaadeen, muhaajiriintii magaalada way la qabsan waayeen. Waxay dareemayeen qariibnimo, jiro, dhibaato, waxyaraan. Waa dad maalkoodii ka soo tegey oo guryahoodii ka soo tegey oo alle dartii u soo hijrooday. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum saadiquun, bu alla yidhi. Waa kuwa u soo baxay oo guryahoodii ka soo tegey oo maalkoodii ka soo tegey inay alle iyo rasuulkiisa u gargaaraan. Waxay raadinayeen fadli alle xaggiisa ah keliyay raadinayeen oo adduunye aan ahayn, iyo inay rasuulka u gargaaraan, alle iyo rasuulkiisa u gargaaraan. Qoladaasi markay yimaadeen oo magaaladii ay xoogaa ku adkaatay, ilaa si ayna u noqonin laba qolo oo kala degan buu nebigu walaaleeyey sal Allah alay slam. Walaalaynta nebiga wuxuu sameeyey waxyaabo cajiib leh. Abubakar radia allahu canhu, Abubakar Asidiiq iyo waxaa la walaaleeyey saxaabi la yidhaahdo Khaarijata bnu Zuhayr. Waxaa la walaaleeyey saxaabiga la dhihi jiray Cumar, amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, iyo saxaabi la dhihi jiray Citbaan ibni Malikin radia allahu canhu. Waxaa la walaaleeyey Cabdiraxmaan ibna Cawf oo waxba aan haysanin oo soo qaxay, iyo Sacad ibnu Rabiic oo dadkii ansaarta ugu maalka badnaa ah. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, Anas ibn Malik wuxuu leeyahay, markii labadaa saxaabi la walaaleeyey ayaa waxaa Sacad ibnu Rabiic baa Cabdiraxmaan ibnu Cawf u yeeray. Wuxuu yihi: "Walaalow, waxaan ahay dadka ansaarta ugu maalka badan, beeraha timirta oo caanka oo magaalada Madiina leh. Waxaan rabaa marka maalkayga inaan laba u qaybiyo, nus inaan ku siiyo." Waa walaaltinimada islaamka ku salaysan heerka ay qofka gaarsiiso. "Waxaan rabaa, laba xaas baan qabaaye, inaan mid kuu furo. Markay intaad weliba fiirsata midii kula fiicnaata, kula qurxoonaata ood jeclaati, ku cajabisa, markay ciddada ka baxdana inaad guursatid." Cabdiraxmaan ibnu Cawf ah wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa fii maalika, ehelkaaga iyo maalkaaga Allaha kuu barakeeyee, suuqa Madiine tusa, dulluunii cala suuq." Suuqay geeyeen. Maalmo kadib ayaa waxaa yimid Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo ay ka muuqato calaamado dumar, huruud iyo waxyaabaha la midka ah. Markaasuu nebigu yidhi: "Mahyam yabna Cawf, tasawajta, miyaad guursatay?" Markaasuu yidhi: "Rasuulka ilah, waan guursaday." Markaasuu nebigu yidhi: "Maxaad meher uga dhigtay gabadha?" Markaasuu yidhi: "Laftimireed wax la eg oo dahab ah." Waa dahab cayrin oo xataa la dhalaalinin, macnaha durba lacag buu yeeshay. Ogow, waana ninkii sadaqaysan jiray boqolaalka riti oo Ilaahay dartii u sadaqaysana weeye. Wax yar kadib wey. Waxaad fahmaysaan, ikhwaani, nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, qisadan buu dhegaystay. Markaasuu yidhi baa la yidhi, nin maalqabeen ah buu ku dhaga hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Maanta dadkii Sacad ibnu Rabiic oo kale ahaa aaway? Adduunka ma joogaan ee maalkooda dadka walaalahooda la qaybsanayay." Kii kale wuxuu yidhi: "Haddee Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kalena ma joogo oo dadka maalka iska ilaalinaya oo ka tegayay. Hadduu joogi lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacad ibnu Rabiicna waa la heli lahaa. Laakiin marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf la waayey baa Sacad ibnu Rabiicna la waayey." Ikhwaani, camalka saddexaad oo nebigu uu u istaagay sal Allah alay slam markuu magaalada Madiina yimid waxa weeye waxa la yidhaahdo asulxu bayna alansaar, inuu ansaar nebigu heshiisiiyo sal Allah alay slam. Waxyaabaha taariikhda dhacay waxaa ka mid ahaa laba qabiil oo ansaar ah baa magaalada Madiina deganaa. Waxaa la dhihi jiray Khasraj iyo Aws. Labadaa qabiil waa labada qabiil oo markaa taariikhda aad sawirato cadaawadda dhex taalla ayna dad bini aadam oo qabiila dhex marin, say isu necab yihiin. Dagaalkii u dambeeyey oo la jiray xarbu Bucaath oo dhex maray 100 nin ka badan oo raggoodii ah baa lagu dilay, oo weliba akhyaartoodii ah. Markuu nebigu yimi sal Allah alay slam, waxaa dhici karta haddaan hadda idin dhaho sawiro cadaawadda u dhaxaysa ansaarta Khasraj iyo Aws, sawiro inta ay la eg tahay, in ayn haddaad fakertid ayna kuu soo bixin Dad isla degan oo walaalo ah oo cadaawad intaa leeg u dhaxayso inay jirin. Nabigu markuu yimi sal Allah alay salam wuu walaaleeyey. Markuu walaaleeyey, walaaltinimadii uu dhex dhigay isla markiiba waxay isu beddeshay in dadkii ay isjeclaadaan oo ay isxiriiriyaan oo ay walaaloobaan, oo Alla uu kusoo dejiyo Qur'aan ilaa maanta la akhrinayo. Alla uu leey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaa xasuusataan nicmada Alle marka idinkoo cadow isu Alle uu idin walaaleeyey oo isu kundumay. Waxay kelimadaas, ikhwaani, ku tusaysaa waxa dadka walaaleeya oo isu geeya oo isjeclaysiiya oo isku xira waa islaamnimada weeye. Alla wuxuu yidhi: "Waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Isuma aada keeni karteena, Allah isu keenay. Islaamnimada diinta isu keentay dadkan. Waxaa la yidhahdaa Nebigu sala Allah alay salam marka uu dadkaasi cadaawaddu dhex taalla u yimid, wuxuu nebigu ula yimid sala Allahu alay wasalam xal mushkiladoodii xallinaya. U fiirsada, xalkaasi waxaa weeye inay walaalo noqdaan oo ay ku walaaloobaan kelimadii Allo ahayd: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniinta ayaga unbaa walaalo ah. Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku hoos dadkaas uu hoosgeliyey calaamad umbareello weyn ama dallad weyn oo ay ku qoran tahay "Inama almu'minuuna ikhwa." Wuxuu nebigu shicaar uga dhigay. Oo artay dadku markay mudaharaadayaan waxay qaataan shicaar, calaamaday qaataan. Wuxuu calaamad nebigu uga dhigay sal Allah alay wasalam: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun." Aayad kale: ummaddan waa ummadaydi, waa hal ummad ah, hal rabbi bay leedahay, hal diin bay leedahay, aniguna Rabbigiin baan ahay, aniga i caabuda. Allah tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waxay dhahaan taariikhda marka laga hadlo, meeshii cadaawadda iyo cuqdadda iyo istilka waxaa dadka u bedelay isjacayl iyo walaaltinimo iyo isxiriirin ayaa u bedeshay, ilaa heer ay gaartay ninka markii uu qofka walaalkii ah oo gaalka ah ay iska hor yimaadaan oo dhinaciisana mid walaalkii oo mu'min ah uu joogo, inuu midkaa mu'minka uu ka soo dhawaysto. Waa mandarka, waa noloshii Madiine ka jirta weeye, Ansaar dhexdooda, Ansaar iyo Muhaajiriin, hal mujtamaca oo walaalo ah oo kelimada tawxiid ku midayso. Wuxuu nebigu ka saaray sala Allah alay wasalam waxaa la yidhahdaa casabiyada, alcasabiya aljaahiliya. Wuxuu nebigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Dacuuha fa inaha muntina." War iska daaya, waa qurun eh. "Dacuuha fa inaha alkhabiitha." War waa wax xun ee iska daaya. "Dacuuha fa inaha aljaahiliya." War waa jaahiliyad ee iska daaya buu nebigu sal Allah alay slam. Ikhwaani, waxaa yaab leh oo runtii wax qalbigu uu la murugooda ah, maanta oo lagu jiro qarnigii 1435 lagu jiro, oo nebiga sala Allahu alay wasalam 1400 oo sano ka badan ay ka dambaysay, in maanta dad muslimiin sheeganaya oo weliba islaamnimada ku dhashay oo Muxamed iyo Faarax iyo Xasan la yidhaahdo ay isku dilayaan qabyaaladii nebigu uu zuuliyey maalinta islaamka uu bilowga ahaa. Subxaana Allah. Oo carruurtii lagu barbaariyey oo odayaashii ku gaboobeen oo hebel hebeley iyo habartey habartey iyo qabiil qabiil maanta la isu laynayo. Wax lala yaabo wey, wax lala yaabo wey. Waxaan la yaabay mujtamaca xataa waddamadan qurbaha marka la joogo, ilmihii waxaa lagu barbaariyey oo lagu koriyey qabiilkii. Ma gaalnimaa ilmihii laga ilaaliyaa? Ma diintii baa ilmihii la baraa? Ma tarbiyadii baa ilmihii la baraa? Mase dadka muslimiinta ahaa ee walaalihiis ahaa baa lagu diraa? Cunug yar baa dhumay baa la yidhi, waa sheeko dhacday, jidkaa laga soo qabtay. Markaasaa qabiil uu yahay iyo meel uu ka yimid baa la garan waaya. Ilaan qabiilka Alla wuxuu yidhi: "Litacaarafuu," inaad isku garataan. War magacaa hebel hebel, qabiilkee tahay baa la yidhi. Suu yidhi: "Ma aqaano." Cunug yar muxuu ka garaya 6 sano jira qabiil? Markaasaa la yidhi, nin baa yidhi: "Balukaadii qabaaishaan u tiri, ama reer hebel baa tahay?" Suye: "Ma ihi."
Qabiilkiisi baa la sheegay, ma reer hebel baa tahay? Suye ma ihi. Markaasaa qabiil baa la sheegay, reer hebel baa tahay? Suye maya maya, kuwaas waa nabcahay weye, kuwaas waa necabnahay, kuwaas waan isnecabnahay, kuwaas waan islaynaa, ma is arki karo. Odaygii baa yidhi reer hebel kuwa islaayaan waa reer hebel, reer hebel loo geeyo. Waxaan gaaray wallaahi ikhwaani oo aan aragnay qisas dadkii maanta masaajidka kuwa ku jira in uu qofka kale qabiil un ku qiimeeyo, qofka waxtarkiisa qabiil lagu qiimeeyo, siyaasadiisa hadduu siyaasi yahay qabiil lagu qiimeeyo, midka qabiilkiisa la yidhahdo waa mujaahid, waa geesi, waa nin rag ah, midka qabiilka kaleana la yidhaahdo waa mid dulli oo qabyaaladaysta oo qurun ah la yidhaahdo. Masaajid masaajideena ugu waaweyn ka mid a Maraykanka baan hameen muxaadaro ka jeediyey. Muxaadaradii markaan dhameeyey, nin oday ah, warabbi alkacba, kelimadii waan xasuustaa weli, intuu soo istaagay oo gar guduudan yaa wuxuu igu yidhi, adeerow, intaad muxaadarada jeedinaysa waxaan ku mashquulsanaa inaan fahmo qabiilkaa tahay, waana fahmi waaye oo lahjadaada ma cadda qabiilkaa tahay, laakiin qabiil baan kuu maleeyay, adeer reer hebel miyaa tahay? Saana maxaad iigu malaysa? Suu yidhi, nin rag ah qoladaa unbu ka dhashay baan is iri. Waa masaajidkii hadda ogow, masaajidkii wey. Ikhwaani, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo hadda taagan oo runtii qalbigu uu la dildilaaco dad masaakiin ah. Hadda maxaad wax kale ka sheegaysaa? Waxaa la yidhi mayd waxaa ugu dambeeya kaa la sii wado, iyada oo la dhahayay Soomaaliya hadday heshiisay, hadday dib u heshiisiin gashay, hadday wanaagsanaatay, hadday saan tahay, in maanta qabiil la isugu laynayo oo dagaal laga hurinayo waddankii. Waad maqlaysid dagaal qabiil ku salaysan, dagaal wuxuu ku salaysan yahay aad garan, dagaal jaahiliye ku salaysan. Waxaan rabaa dadka walaalaha ah meel ay joogaanba, waxaa dhici karta dadka qaarkood inay dhahaan hadalka aad maanta dhahday yuu wax u tari, yaa dhegaysan. Saddex qolo oo yuhuud ah baa iskhilaaftay. Qolo wax Ilaahay ka xarimay bay soo dabteen oo kalluun bay maalin sabti a dabteen. Qolaa tiri iska daaya. Qolaa waxay dhaheen ma idin maqlayaan, maxaa iskaga mashquulinaysaan? Lima taciduuna qowman ilaahu, qolo Ilaahay uu halaagayo oo u dhammaystiray maxaad kala hadlaysaan, ma iska daysaan? Markaase waxay dhaheen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum, waxaan rabnaa keliya inaan Alla agtiisa cududaar ku helno, walacallahum yattaquun, ayagana waxaa laga yaabaa inay Alla ka baqaan. Aniga waxay iga tahay macdiratan ilaa rabbi. Marka baaqa maanta aan u dirayo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, anoo adkaynayo baaqii culimmadu ay soo saareen, waxa weeye dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, ee laysku laynaya, dadka masaakiinta ah lagu baabi'inayo, ee hubka culculus loo adeegsanayo, ee dumarkii ku baaba'een, ee carruurtii ku baaba'een, ee maxastii ku baaba'een, Alla inta laga baqa hala joojiyo. War dadka waxgaradka ah oo halkan jooga oo siyaasiyiinta ah, oo markii nin siyaasi uu yimaado hoolasha ku soo dhoweeya dhowr kun oo qof oo intaad shir qabataan, dadka Ilaahay ka baqa dhaha, oo heshiiya dhaha, oo dagaalka joojiya dhaha. Sawd baad leedihiin, war cod baad leedihiin, oo awood baad leedihiin, oo waxbaad qaban kartaan, oo maalkii gacantiinuu ku jiraa. Ee dadkaas waxaad dhahdaan Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, intaas keliya dhaha. War Alla ka baqo, dagaalka joojiya, oo walaaltinimadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uuna dhex dhigay. Wa wallaahi ninka aad qabiil maanta ku dilayso ama aad ku dilaysid waxaan u gargaarayaa ama aan kor yeelayaa laan baan u gargaarayaa, dhul baan yaan rabaa inaan fidsado ama qabsado. Waxaad ogaataan Nebigu sal Allahu alay wasalam, Cabdullahi ibnu Cabaas yaa maalin waxaa lagu yidhi, xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey, hal lilqaatili tawba? Ninka qof dilay muslim ah tawba ma leeyahay? Qof muslim ah adaa ii sheegi doona ninka aad reer hebel ku dilayso inuu yahay muslim iyo in kale, adaa ii sheegi doona. Towbad ma leeyahay? Markaasuu yidhi maada taquul? Hadalkiibu la yaabay, maxaad dhahaysaa? Bal ku celi. Suu yidhi hal lilqaatili tawba? Ninka qof muslim a dilay tawba ma leeyahay? Markaasuu yidhi maada taquul? War maxaad dhahaysaa? Ku celi bal. Markaasuu ku celiyey markii saddexaad. Markaasuu wuxuu yidhi annaa lahu tawba hakilathu ummuhu. War hooyadii ha hoogtay oo ha weyde, xaggee baa toobad ugu sugnaatay? Xaggee buu ku toobad keenayaa? Waxaan maqlay nabigiina sal Allahu alay wasalam oo dhahaya ya'ti almaqtuulu yowma alqiyaamati, waxaa imaan doona maalinta qiyaamada ah ninkii la dilay.
Asaga oo madaxiisii, nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alay wasalam, mutacalliqan ra'sahu biyamiinihi, isagoo gacanta midigta ah madaxiisii ku wata, isaga oo xididadiisii ay dhiig daadinayso, dhiig ay ka daadanayaan. Markaasuu nebigu wuxuu leey sal Allah alay wasalam, kii kaluu farta ku fiiqaya. Riwaayadaha qaar waxay leeyihin wuu haystaa. Markaasuu wuxuu leeyahy, yaa rabbi sal haada fiima qatalanii, ilaahu kan waxaad weydiisaa wuxuu igu dilay, bal ninkan wuxuu igu dilay weydii. Islaan maskiin oo ganacsanaysa, cunug yaroo iskuul u socda, cunug yar oo miskiin ahoo agoon aba, waxaa laygu dilay weydii. Waxaa riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin ilahay baa wuxuu leeyahay tacista, war waad hoogtay, naarta ha la geeyo kii wax dilay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin nebigu wuxuu leeyahay sal lla slam, nebigu Allah wuxuu leeyahay maxaad ku dishay? Suu leeyahay rabbiyow waxaan ku dilay inaan hebel liyakuuna alcizu lifulaan, inuu hebel cizi iyo sharaf yeesho, nin madax ah baan taageerayay. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay ciziga iyo sharafta anaa iska leh, naarta ha la geeyo. Ninkii qoriga wato dadka laynayow ogow, naartaasaa ku sugaysa. Midka shilinka ku bixinayow, naartaasaa ku sugaysa. Midka afka ka taageerayow, naartaasaa, midka websayryada ku qorayow, naartaasaa ku sugaysa. War waxaad ogaataa ikhwaani, dadkan waa dad muslimiin ah oo walaalo ah weeye. War dadkan walaalaha ah ha la heshiisiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa tabaaraka wa tacaala dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inuu Ilaahay sulx iyo heshiis dhex dhigo, inuu kelimada tawxiidka Ilaahay ku mideeyo, inuu kelimadooda Ilaahay jamciyo, inuu jamacooda Ilaahay barakeeyo, fitnada Ilaahay inuu ka ilaaliyo, fitnada Ilaahay inuu ka dhex saaro, fitantan marba meel ka qarxaysa markay meel ka danto meel ka qarxaysa Ilahay inuu ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu xaqiiqada na fahansiiyo, inuu Ilaahay diinta na fahansiiyo, inuu tawxiidka Ilaahay na fahansiiyo. Waxaan uga baryayaa Ilaahay dadkan dadka uu mas-uuliyiinta uga dhigay oo madaxda uga dhigay, Ilaahay inuu kelimada xaqa ah fahansiiyo, Ilaahay inuu maslaxada ummadda garsiiyo, Ilaahay inuu garansiiyo diintan maslaxadeeda. Waxaanan ogaataan ikhwaani, ummaddan kuma heshiinayso dib u heshiisiin baa la samayn. Waxaa isu timid beeshii caalamka, waxaa isu yimid hebel hebelow, waxaa isu timid IGAD, waxaa isu timid dowladaha dariska ah. Kuma heshiinayaan. Waxay ku heshiinayaan diin iyo islaamnimo iyo walaaltinimadii Ilaahay noo doortay. Haddaan wixii Allah noo doortay aan qaadanno, waana dowrka maanta culimmada la raba inay faafiyaan oo ay gaarsiiyaan, aan qaadanno, wallaahi ummaddani waxay noqonaysaa ansaar iyo muhaajiriin oo kale. Haddaan dowr qolo kala qaadanno, waxaanu laabanaynaa jaahiliya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. إلهي diinta nagu sug. Ilaahay waxaan isaga kaa beriyeelaynaa qof kasta oo muslim oo dhiiggiisa xaqdarre lagu daadiyey. Ilaah waxaan beri ka nahay qof kasta oo muslim ah oo dhiiggiisa xaqdarre lagu daadiyey. Ilaah waxaan beri ka nahay qof kasta oo muslim ah oo waa reer hebel lagu dilay baan Ilaahay oo beri ka nahay. Cibaad Allah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfahshaai walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun.